Bal markana haddii aanu eegno dhanka iyo ciidda, sida aad la socotaan, maalmaha bisha Ramadaan ay dhammaadka ku dhowdahay, waxaa suuqyada magaalooyinka buux dhaafiya waalidiin iyo ubadkooda oo ka dukaamaysanaya si ay ugu diyaar garoobaan farxadda maalinta ciidda. Carruurta waxaa loo iibiyaa dhar iyo qalab ay ku cayaaraan. Waxaase jira qoysas aan iyagu u diyaar garoobayn maalmaha ciidda xaaladda nololeed ee ku adag awgeed. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Burmad, ayaa inoo soo diray warbixintan.
Sawaxankii gaadiidka waxaa beddelay saxmadda dadka, waana xilliyada ay ugu wax iibsiga badan tahay magaalada Hargeysa. Way faraxsan yihiin oo dhar cusub oo ay ku iidaan baa loo iibinayaa. Inkasta oo ay tahay maalmo farxadeed, haddana waxaa jira waalidiin aan awoodin dhaqaale ay ubadkooda ku iidsiiyaan.
Halkan ayaa ka mid ah goobaha aan laga iidaynin. Waxaa degan xaafadan ilaa 500 oo qoys oo danyara. Waan soo dhex marnay, badankoogu dhaqaale ahaan bay aada u liitaan. Qaar badan waa agoommo oo aabbayaashooda aanay noolaynba, qaarna ay aabbayaashooda xanuunsanayaan oo guryaha ugu dhex silsiladaysan yihiin. Dadka halkan aanu ku soo aragnay farxadda magaalada inteeda kala dareensan tahay ciidda awgeed iyaguma dareensana.
Kaltuun waa hooyo haysata 10 carruura oo agoon ah. Waxay la tacaashaa waxsiinta ubadkeeda. Maalmaha ciidaha ana waxa u sii dheer werwer.
Keligay iguma koobna, 300 qoys baa dhibtay la qaba, ogooma leh, danyar leh oo abahood waalan yahay, dhulka ku xidhan yahay. Marka kuwa murugada waan isku soo wareegnaa, keliga ma qaybsado, waan isku soo wareegnaa. Waxaan sayna dhahnaa carruurteenna maanta halkayn geynaa. Qaar waxay dhahnaa ma kaxayna, kaxayna baan ku soo oodnaa, allo carruurtaan iga ooyeysaa may koogmina weyn maaweelino guryaha intayna shaashaadhka rumaydho iyo guryaha ku xaraysan. Marka annaga wallaahi aad bay murugadaas iidaha farxadda annaga ubadka murugada annaga la murugoonaynaa.
Waxaa la dareen ah hooyadan qoysas badan oo la taag ah amaba ka sii liita, kuwaasi oo badankoodu ay ku nool yihiin xaafadaha danyarta. Wax ay cunaan ayay ka fikirayaan, waana sababta aanay ugu weynayn ciiddu. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.